Hoteelka Mansoor waxaa maanta ku kulmay badi siyaasiyiinta Somaliland oo ay ka mid yihiin musharaxiinta saddexda xisbi qaran. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay siyaasiga Maxamed Nuur Caraale Duur oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan u sheegay in Somaliland hadda lagu eegayo qaabka ay u gasho doorashada fooda ku soo haysa, isagoo fariin dardaaran u badnaydna u diray ciidamada qaranka.
Waxaynu ku jirnaa kal kala guura. Waa iga dardaaran, waxaan soo maray baanay xasuusinaya. Waa layna eegayaa maanta, waxaa la eegayaa qaranka Somaliland wuxuu kaga gudbo doorashada. Wanaaggiisa iyo sharaftiisu halkan ay ku xidhan tahay. Innagaa iskala gurree ma badnin, ehel baynu isunahay. Sidii wasiirkii koobaad sheegay, saddexda inanee tartamayaana waa walaalo, dhammaan shacabka reer Somalilandna waa walaalo. Waxaa layna eegayaa sidaynu kodadaa uga baxno. Cadowgeenna ayna eegayan, kayna jecelina wayna eegay, cid waliba wayna soo eegay. Markaynu halkan wada joognana dee waaba intan maanta waxaan isilaatalo haddii intiina la qabqabto yaa idiin hadhi lahaa? Waa cidiba mahadhsay. Intanaynu kuma dhannahay, hool baa ina wada qaadan, haddana waynu iskala gurayna. Waa dhibaato jirta, laakiin waxaan xasuusinayaa saddexda mas-uul maanta way fadhiyaan ee tartamaya, waana waayeel da'a. Wixii umusha u danaba, ilmaa u danaba, waxaa musharaxa u dana ayaa qofka keliya shacabkaana u dana. Waa nabad. Dardaarankaygu gaar waxaanu faray ciidamada qarankoo waxaynu ku jirro ee xisbi ah, ee calana, ee kala duwanaana, ee qabyaalada hadda ay nala gashaan qarankii waa duwan. Dardaaran gaaraan idiin faraya, waxa qaranku ku badbaadaya marka gaar intanu ku jirta ay isaga taagtaan nin kastoo xadgudba, magacuu yeesho iyo muuqaalkuu yeesho, marka gacanta qabata ayaa qaranku ku badbaadaya. Idinkaan gaar idiin odhanayaa, xukuumadda waa u dan, madaxweynaha iyagii waxaa u dana. 3 bilood baa u hadhay. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa baa hagaajiyo. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu hagaajiyo. Madaxweyne niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aan kibir ku jirin oo nabad jecel bo mas-uuliyiinta maanta ku xeeran muddadaas sida uga saartaan baa Maxamuudow la eegayaa sharaftiisa iyo taariikhdiisu oo aan la wadaagana waxay ku fadhiisanaysaa sida uu qalinka u dhiibay.
Hadalka siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur waxaa ka jawaabay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo siyaasi Duur dib u xasuusiyey wakhtigii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Waxaanu Maxamuud Xaashi ka warramay siyaasadda uga meel taal doorashada.
Maxamed Nuur Caraale Duurna, saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale Duur wuu ku hagaagsanaa, waana ku saxnaa. Waxaanan isleeyahay lama qabo anigu saaxiibkay Faysale waa ninkii odhan lahaa baan isleeyahay. Laba halba waan isu leeyahayoo ninkani waa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, culayska doorashada iyo xilka saaran buu garanayaa. Tii weliba wuxuu maamulay doorashadii golayaasha deegaanka oo xanaf badani ka soo gaadhay iyo xanuun badan. Marka wuu garanayaa, baabtaa wuu lahaa baan isleeyahay. Mar labaad mustambeed odhan maaye, waa xidhihii Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga mucaaradka ee weyna, waa xidhihiisiio wuu leeyahay baan leetaana. Waayahay, haddaba Muusena anigaa u xidhaa, Muuse Biixa Cabdina anaa u xidhaahoo hadalkaana waa kuu markhaati furaya, waana waxaana leeyahay waa ku shaqaynaynaa. Axmed Siilaanyana way ka go-an tahay. Axmed Siilaanyo mar waa dhex, marna waa dhinac. Been sheegi mayno, beentuna waa xaaraan. Mar waa dhexoo qaranka oo dhan oday buu u yahay inuu si wacan doorashadaasi u qabsoonto, taariikhdiisay ku suntan tahay. Ragga iyaga kaaliyaasha ahna waa ku suntan tahay, muxuu ahaayey ee la shaqeeya ee muxuu ahaa midiidinka u ah. Waxaa ka go-an doorasho wanaagsan oo cadaalad u dhacda oo free and fair election wixii la odhan jiray inay dalka ka dhacdo way ka go-antay. Waa mas-uuliyad saaran.
Geestiisa waxaa hadalka wasiir Maxamuud Xaashi sii adkeeyey wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Wuxuu baynu wada qaadanaa unu haddana idinkaa jebiye, bal kaga dhabeeya unka. Ha qodobkaa odhan lahaa waa kaasu.
Gabagabadii, musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay qaadanayaan talo kasta oo qaranku ku horumarayo.
Waanadiina waa qaadanaynaa, xagga iyagana ha ka sheekayna. Dee anigu timaaban le labada kale way iga weyno, bidaar bay leeyihin. Marka waxay la tahay aad iyo aad baa bidaar leeyihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.